Ayuha alikhwat alkiraam, nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkii sifeeyey markay ka sheekeeyeen waxay yidhaheen rabco u ahay nabigu, mana dheerayn, dawiil oo dheer ma ahayn, mana gaabnayn, bal muctadil alkhalqi u ahay. Qofka nabiga haddii uu soo istaago, qofka ugu dheer nabiga kama dheereen, fadliga iyo siyaadada Ilaahay siiye u ahay. Haddana nabiga dhir laguma tilmaamayn. Bahiyalweji u ahay nabiga, wejigiisa midou nuuraayo u ifaayo u ahay. Nabiga midabkiisa caddaana u ahay, musharaban bixumr, gaduud lagu dheehay, midab qurux badanow lahay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waasica alfam, afkiisa waasicow ahay, loolama jeeda af weyn ou lahay, af qurux badanow lahay. Yaa muctadil alasnaan, yaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay mufallij alasnaan, ilkihiisa miday kala baxbaxsan yihiin, laa mutabaacidan walaa mutaraakiba, kuwo isku jirjiro iskor saaran oo lakabana ma ahayn, kuwo ciridka midba meel ugu yaal, idna waa foolxumo ma ogta. Yaa mufallij markii la yidhaha kala sigsan waa, nabiga ma ahayn afkiisa quruxda badan la saas. Yaa nabiga sankiisa waxa waaye san taaganow ahay, sanka awalkiisa waxaa laga helaya nuur saadic ah sankiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam katha lixya, garweynow lahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Cadiima ara's, madaxiisa midow weeye oo ay weyni kara ma ahayn, mid ziyaada oo madaxweynaha ma ahayn, oo madaxa kala guur oo ka gala, madax qurux badan oo ahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Dakhma alkaraadiis, lugihiisa majo dhuudhuuban ma lahayn nabiga sala allahu calayhi wasalam, luga barbarane waaweyna ma lahayna, luga dhumuc leh oo xoog lehoo quwad leh oo shaddo leh oo lahay nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Basta alyadayn, lamadiisa gacmood miday fidsan yihiin oo ahay nabiga xisan wa macnan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xisan wa macnan waxaa loola jeedaa nabiga gacantiisa gacan fidsane eed kafkiisa, xisan iyo wa macnan, xis ahaan qof gacantiisa ay weyntahay eed nabiga, macnana waxay ahayd nabiga waa deeqsiyo u ahay. Yadii aan hadaaya ka sheekeeyeyna waay, ayuha alikhwatu alkiraam, nabiga deeqsiyo u ahay macnahaana gacantiisa wax ku jiro nabiga sooma celi jirin.